Dhacdadii ugu murugada badnayd ee dhacday wakhtigan iyo qarnigan aynu nool nahay waxay ahayd dhacdadii markii la afduubtay Kacbada 1979kii. Runtii hadda waxaa laga yaabaa idinku intiina dhalinyarta inaydaan maqal, laakiin qof walba oo weynaa oo noolaa oo qaangaadh ahaa 1979kii waa uu ka warhayaa afduubkii Kacbada loo geystay. Qaabkay u dhacdayna waxay ahayd kooxdii iyo xarakadii uu hogaaminayay Juhaymaan ibnu Sayf al Cutaybi. Juhaymaan oo ahaa nin Sacuudi ah kaasoo dhashay 1940meeyadii. Markii uu weynaaday uu korayna waxa uu aada ugu fiicnaa xagga diinta. Waqtiyada uu noolaana waxay ahayd waqtiyadii Sacuudigu ay la soo baxayeen saliidda, lacag aada u badanina Sacuudiga ay soo gelaysay, dadka Sacuudiguna ay aada hantiilayaal u noqonayeen. Waqtiyadaasoo ahayd waqtiyadii 1950aadkii, lixdamaadkii, toddobaatanaadkii, waqtigaas oo dabcan idinkuna aad wada garanaysaan in Sacuudigu uu ka imanayay inay ahaayeen dad badawiina oo ay marka dambe noqonayaan dad aada u hantiilayaala, lacag aada u badanina ay soo geli doonto saliidda uu Ilaahay u furay awgeed. Juhaymaan markaa wuxuu arkay in dadkii Sacuudiga ahaa ay lacagtan aadka u faraha badan ee soo gelaysa ay ku dagmayaan, Amerikaan badan Sacuudiga imanayaan, meelo badan ay magaalooyin dhan ay qabsadeen, guryo badan oo dhaadheer ay dhisanayaan dadkii Amerikaanka ahaa. Sidoo kale Juhaymaan markaa waxaa u muuqanaysay qoladii boqortooyada ahayd ee xukunka haysay inay iyaguna xukunkii ay si xun ugu ciyaarayaan, ay wax walba fasaahadinayaan. Waqtigaana Amerikaan badani maadaamay Sacuudiga imanayeen, waxaa Juhaymaan u muuqata in faaxisho badani uu arkayo, waayo Amerikaankan imanaya dumarkoodu muslimiinta iyo dadka islaamka aaminsani waxyaabahay qadariyaan war kama hayaan, dumar badan oo bilaa xijaab ah oo meel walba maraya ayuu arkayay. Dhammaan arrimahan oo dhanina Juhaymaan si gaaray u taabanayeen. Markaas ayay Juhaymaan ula muuqatay in shareecadii islaamku ay si ayar ayara Sacuudiga ugu soo dhex dhimanayso. Juhaymaan isagu markaa yaraantiisii wuxuu ku biiray ciidamada militariga oo ciidan buu ahaa. Markaa maadaama uu diintii aada u bartay, markii dambe wuxuu go'aansaday inuu ciidankii uu iskaga baxo. Magaaladii uu joogay waa uu ka yimid, Madiinuu yimid. Waqtigaa uu Madiine iman doonana waxay ahayd 1970aadkii. Kadib halkii waxa uu ka bilaabay koox iyo xarako uu ugu magac daray oo isagu halkaa uu ka aasaasay oo la yidhaahdo Alxarakatu Almuxtasiba, oo uu ka waday kooxdii la xisaabtanka sameynaysay. Kooxdan iyo dhaqdhaqaaqan uu markaa aasaasay si caadiyana waxay ahayd koox ka shaqeysa bal dadka Sacuudiyaanka ah bulshadooda intooda ugu badan bal in wanaagga la faro oo wanaagga lagu soo celiyo oo islaamka dib loogu soo jeclaysiiyo. Waqtigana waxay u shaqayn jireen sida hadda tabliiqiintu ay u shaqeeyaan oo kale, albaabaday dadka ku garaaci jireen, dadka meelaha fadhiya u tegi jireen, wanaaggay soo fari jireen. Waxayna caan ku ahayd oo loogu yeedhi jiray addacwatu almuxtasiba. Marka kooxdan uu kusoo biiray si ayar ayar ula qabsanayay ilaa markii dambe uu ka gaadho qayb ka mid a inuu madax u noqdo. Kadib kooxdii markii hore ee dadka meelaha ugu tegi jirtay ee guryaha dadka ku garaaci jirtay ee wanaagga fari jirtay ayaa wuxuu bilaabay, maadaama uu qayb ka mid a hadda uu madax u noqday, inuu jameecadan uu haysto inuu qaabkan ay u shaqeynayaan intuu kasoo bedelo inay u shaqeeyaan qaab siyaasadeed oo kale. Kadib markaa Juhaymaan wuxuu bilaabay uu yidhi, sidan aad wax u wadaan aynu wax ka bedelo, xukaamta aynu u tagno, aynu wax faro, aynu u sheegno inay shareecada fuliyaan, dadkan Amerikaanka ah ee Sacuudiga jooga aynu u sheegno qaabkanay u labisanayaan inaysan u labisanin, sidan anagu ma ogolin. Sidaasuu markaa ayuu bilaabay inuu kusoo biiriyo gruubkiisiina. Markaa sidaasuu ka dhaadhiciyey. Waxuuna markaa go'aamadu soo dejiyey kamid ahaa in haweeney dambe oo bilaa xijaaba aan wadooyinka iyo suuqyada aan lagu arag, sidoo kale muusiq meelaha ka shidan inaan la arag. Laakiin qodobada markuu usoo jeediyey qolyihii kale way ka diideen oo waxay yidhaahdeen, mey hortaa bal hadda aynu sidan ugu wadno, hadda yaynaan durba siyaasadda yaynaan ku boodin, sideenii hore aynu wax u wadno. Kadib Juhaymaan wuxuu arkay in arrimahan uu aaminsan yahay inaysan qolyahan la wadi karaynin. Kadib qolyihii uu ku dhex jiray waa uu iskaga dhex baxay, shaqadii uu ka hayayna wuu iska casilay. 1976dii markay ahayd wuxuu bilaabay inuu bilaabo koox saasoo kale u shaqayso oo isagu si gaara uu u bilaabayo oo isagu uu madax ka yahay. Kooxdana markaa wuxuu ugu yeedhay Ikhwaan. Hadda ha ku khaldamina Ikhwaan Muslimiinka Masaarida ah, kuwa maaha, kuwaas isma khuseeyaan, waa qolo gaara oo isagu uu samaystay oo Ikhwaan uu ugu yeedhay. Kadib Juhaymaan 1976dii wuxuu bilaabay kooxda uu asaasay inuu xataa dadka ugu yeedho oo Madiine meelaha ka baxsan ee baadiyaasha inuu dadyooga uga yeedho. Intaas in muddo ana qaab sira ayuu kooxdiisaas uu ku waday.
Khaasatan waxuu bartilmaameedsan jiray inuu kooxdiisaas kusoo daro ardayda dhiganaysa jaamacadaha islaamiga ah, khaasatan ee jaamacadda Madiina ee islaamiga ah ee shareecada lagu dhigo. Ardayda halkaas jaamacadaha dhiganaya inuu soo ururiyo oo fikraddan uu doonayo uu ka dhaadhiciyo ayuu bilaabay. Runtii Juhaymaan isagana markaad eegto, waxa uu arday u ahaa oo wax soo baray culimada waaweyn eed hadda aad taqaanaan. Tusaale ahaan, Sheekh Ibnu Baas oo kale waxa uu ahaa macalinkiisii, si gaarana Sheekh Ibnu Baas baa wax u soo baray oo ardaydii uu Ibnu Baas soo saaray wuu ka mid ahaa. Xataa Juhaymaan mar uu qiirooday oo meel, waxaan filayaa dukaan bay ahayd, oo muusiqa ka baxayay, intuu dukaanka soo galay uu dukaankii dhanaa wada burburiyey oo markaas la xidhay, waxaa soo damiintay oo xadhiggii ka soo daayey Sheekh Ibnu Baas laftiisa ayaa soo damiintay markaa uu soo daayey. Runtii caadiyan waxaan ogeyn Sheekh Ibnu Baas ee Juhaymaan siduu hadhow noqon doono muusan ogeyn, laakiin siduu ku yaqaanay wanaag buu ku yaqaanay markaa. Runtii haddana u fiirsada arrimahan sababtaan idinku sheegayo hadda, sababtaan uga dan leeyahay qodobkan inaan idin baraarujiyo waxaa weeye, mararka qaar wallaahi waxaa adag inaad kala saarto qofkan aad wanaaggiisa taqaano, xumaanta uga hoos qarsoon ee kasoo socota inaad kala garato mararka qaar way adkaanaysaa. Mar badanna waxaa dhacda waxa aad wanaag u aragto qof aad wanaag ku taqaano inuu qofkaasi xumaan isku bedelo. Runtii u fiirso, Juhaymaan inta uusan ficilkaa waxshinimada ageysanin ka hor, culimmada waaweyn ayuu ardaydoodii ahaa. Dadkaa uu ardayda u ahaa ee macallimiinta u ahaana isaga waxay ku yaqaaneen wanaag. Juhaymaan markaa intii u dhexaysay 1976-dii ilaa 1979-kii waxa uu waday laba kooxood ba isku dhex waday, koox la wada yaqaano oo dadku ay wada yaqaanaan iyo koox kale oo sir ah. Runtii xataa macalimiin badan oo aniga macalimiinteedii ahayd, dabcan 2005-tii baan yaan jaamacadda Madiina kasoo qalin jabiyey, waxaan dhiganayay 1995-tii ilaa 2005-tii, 10-kaa sano. Waqtigaas markaa waxyaaba badan oo arrintaa ku saabsan macalimiinteedaasa si khaasa aniga iigu sheekeeyey oo iiga warramay. Waqtigaas markaa iyagu ay ahaayeen ay qalin jabinayeen intii u dhexaysay 1970-aadkii ilaa 80-aadkii. Runtii Juhaymaan iyo kooxdiisii iyo waxyaabaha ay sameeyeenna waxyaabo fara badan oo aydan idinku artikalada ku arag oo si khaasa iyaga macalimiinteedaasa nooga sheekeyn jiray oo si wax badan nooga warramay. Marka macalimiinteedaasi waxyaabaha ii sheegeen waxaa ka mid ahaa, waxayna yidhaahdeen Juhaymaan iyo kooxdii la socotay ee hadhow markaa Kacbada ku duuli doonaa, dad badan oo isaga la socday oo kooxdiisaas ka tirsanaa waa naqaanay, xataa saaxiibahayo ayay ahaayeen, wadadan caadi u naqaano oonu saaxiibo wada nahay bay ahaayeen. Qaybo badan oo markaa ka mid ahina waxay wakhtigaas arday ka ahaayeen jaamacadda Madiina. Xataa kooxda Juhaymaan waxaa ku jiray Afrikaan Amerikaan ahaa oo wakhtigaas jaamacadda Madiina dhiganayay, oo dabcan hadhow xagga xaramka ku dhiman doono aynu u iman doono. Runtii waxyaabaha qiirada leh ee macalimiinteedu ay wakhtigaa noo sheegi jireen waxaa ka mid ahaa, Juhaymaan iyo kooxdiisaas waxaa ku jiray dhalinyar aad u badan oo xufaad ah oo qur-aanka xifdisan baa ku jirtay. Runtii balfiiri iyo dadyow kale oo aad u wanaagsan, dadkaas oo markaa laga dhaadhiciyey inay isbeddel samayn karayaan oo iyaguna dareensanaa isbeddel baad samaynaysaan. Haddaba 20-kii Nofembar 1979-kii oo ku beegnayd Muxaram 1-deedii 1400 ayaa Juhaymaan iyo kooxdii la socotay oo ahaa ilaa 250, dabcan tirada saxda lama yaqaano, laakiin waxaa lagu qiyaasaa ilaa 250 nin oo kale oo isaga la socday Juhaymaan, ayaa Madiina ayay ka yimaadeen, waxayna u soo jeesteen Maka, waxayna soo galeen xaramkii. Dabcan waqtigaana ay xaramka lama ilaalin jirin, albaabada laga soo galo ciidan iyo waxba lama dhigi jirin, waayo waqtigaa cidna kuma fikiri jirin xaramkaa lasoo weerarayaa oo waa la qabsanayaa oo dad baa lagu dhex dilayaa. Waqtigaa cidna kuma fikiri jirin. Laakiin maanta inaad aragtaan in Sacuudiga garistiisu ay adag tahay, fiisaha laysku adkeeyo, xaramka dadka aad loogu adkeeyo, waxaasoo dhan waxay ka dhasheen waqtigaa Juhaymaan ficilkii uu halkaa uu ka geystay. Markaas Muxaram 1-deedii 1400 markay ahayd ayaa albaabada kala duwan ee xaramka laga soo galo waxaa soo galay Juhaymaan iyo 250 nin oo kale oo hubaysan. Hubkana waxay ku soo qariyeen qaar ka midihii jilbaabka ay dumarku xidhaan, xijaabkay soo hoosgeliyeen, kuwo kalena waxay ka dhigeen sidii dad meyd ah oo labadoo kale oo naxashka meydka ayay hubkii kusoo urursadeen. Dadkuna markay arkaan waxay u malaynayeen dad meyd ah oo la wado, markaas si aayar aayar ah ayay u soo gelayeen. Markii haddaba salaadii subax laga baxay ee salaadii assalaamu calaykum la yidhi ayaa waxaa istaagay oo kacay Juhaymaan, qorigiisiibuu la soo baxay. Sheekh Maxamed Ibnu Subayr oo tujinaya oo salaaddii markaa ka baxayna mikrofoonkii buu kala booday.
Sidaada u kacay mikrofoonka u qabsadayna intii la socotayna dadkii meesha ku tukanayay bay isku gadaameen, albaabadii oo dhan bay wada xidheen, meel walba laga soo gelayay bay qoryihii la istaageen. Markaas ayuu Juhaymaana ku dhawaaqay oo uu halkii uu ka sheegay in adduunka uu isbedelay, xaalad cusub la galay. Waxauna halkii ka sheegay in Mahdigii uu rasuulku inoo ballanqaaday inuu maanta uu soo baxay. Dadkii meesha ku jirana markaa way yaabeen, kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo meesha ku jirana albaabaduu kusoo xidhay, halkiibuu dhammaantood uu ku wada hayay. Waxa uuna yidhi markaa, seedigii oo halkan fadhiya waa Mahdigii laynoo ballanqaaday ee la mubaayacooda. Runtii xaramka markaa ay kumanaan kumanaan dad ah iyo caruur iyo dumar isugu jiraana markaa way wareereen, way dawaqeen, maxaa meesha ka dhacay bay is yidhaahdeen. Dhowr cishana halkii way ku jireen. Juhaymaan iyo markaa intii la socotay oo snipers ahayoo lasoo tababaray oo shiishka iyo toogashada meel fog wax ka toogan karayaana minaaradihii masaajidka ayay fuuleen. Waxa uuna markaa amray in dadyowga albaabada taagtaagan ee wax ilaalinaya oo kale in la toogto. Markaas ayaa la toogtoogtay. Markaana isla markiiba halkaa waxaa ka dhacay dhiiggii koobaad oo qof muslim oo halkaa ku jira inuu xaramka dhexdiisii uu ku daato. Dhowrkii qof ee la toogtay ee markii meesha laysku gadaamay islahaa meesha soo eega ee la toogtayna 3 ilaa 4 cisho ayuu meeshii meydkoodii yaalay, waayo qof walba oo qaad isdhaha ama kasoo agdhawaaday isna waa la tooganayay. Waqtigaas haddaba muddo 2 usbuuc ah oo 14 cisho ah ayuu Juhaymaan Kacbadii waxa uu ku haystay xoog. Bal qiyaas, muddo 14 cisho ah ayaa dawaafkii la joojiyey, wax dawaafaya aan la arag, eedaankii la joojiyey, aan la eedaamin, Kacbadii aan lagu dhex tukanin. Bal in lagu dhex tukada iska dhaafay, uu dhiig saa u qulqulay, dadkii badnaa ee la toogtay dhiigoodii meel walba saa u qulqulay. Adduunkii oo dhanna markaa wuu wada yaabay, waa la isweydiiyey, waxaan dhacayaa waa maxay, dadkan iyay ahaayeen, xagee ka soo galeen? Xataa waxaa aad u yaabanaa dadyoga kale aan muslimiinta ahayn, way isweydiinayeen, waxay lahaayeen, ma dad muslimiin ah ayaa meeshoodii barakeysneed bay iyagiibaa isku dhex qabsaday, iyagiibaa isku dhex dilayaa? Markii intaasoo cisho uu Juhaymaan meesha haystay, dhiiggiisaa u daatay, salaad aan lagu tukanin, la dawaafin, ayuu markii dambe mikrofoonka masaajidka qabsaday. Waa uuna dhawaaqay, wuxuuna yidhi, waxyaabahan codsanaya ha la ii fuliyo. Bal qiyaas wuxuu codsaday, ma garanaysaan? Wuxuu yidhi, kow, qof dumarihii telefishin yaysan soo fadhiisanin, wadooyinka muusiq yaan lagu shidin, Ameerikaanka Sacuudiga ha laga saaro. Subxaan Allah, bal fiir qaabka u fikirayo. Ma Kacbadaad ku duulaysaa ood qabsanaysaa oo dad aad ku dhex dilaysaa sababtoo ah wadooyinka ayay dumar marayaan, telefishinkay dumar soo fadhiisanayaan? Ma intaas keliya ayaad Kacbada u weeraraysaa, u qabsanaysaa, dad ku dhex dilaysaa? Seed u fikiraysaa? Markii dambe dabcan, inkastoo dowladda Sacuudiga xataa ay mudan tahay in la eedeeyo ay daciif ahayd, ciidamadii Sacuudigu markii hore waxay is yiraahdeen qabsada meesha gala, way qabsan kari waayeen. Markii dambe ayaa culimadii waa u fatwootay oo yidhi, Juhaymaan haddii uu waxaan sameynayo, Kacbadii dad ku dhex dilayo, qoryo haysto oo sidaas sameynayo, idinkana waan idiin fatwoonnay, taangiya soo qaata, Kacbada albaabadeeda dumiya, idinkuna la dagaalama, markaa saad uga saari kartaanba uga saara. Dagaalkii marka halkaa Juhaymaan ciidankiisii iyo ciidamadii ku dhex marayna dad xujaaj ah oo dabcan waqtigana maadaama sanadkii sanad cusub bilowgiisa ahaa, dabcan waad dareemi kartaa maalmihii xajku dhammaaday buu ahaa, dad baana weli xajkii aana kasoo faaruqin. Taasina waa sababta dad badani meesha ay u joogeen. Dad badan oo xataa mararka qaar dadka qaar ay dhahaan 2000 oo qof bay ahaayeen, laakiin dowladda Sacuudiga ay sheegtay dhahdo 500 oo qof bay ahaayeen, ayaa halkii ku dhex dhintay. Runtii Juhaymaan iyo ciidankii la socdayna waxaa jiray wiil jaamacadda Madiina loo soo diray oo African American ahaa oo halkan Maraykanka aynu ka diray oo halka loo diray. Bal qiyaas, inankaa yar ee jaamacadda loo diray waalidkii markii u dirayeen halkaa kumay fikiraynin inuu sidaa khaatimo xumada ah ku dhiman doono, xaramkii isagoo qabsaday, xoog ku qabsaday, dad ku dhex dilay inuu halkaa ku dhiman doono maysan ku fikiraynin. Xataa hadda YouTube-ka dad ku qortaan Juhaymaan iyo wixii uu halkaa ka geystay, YouTube-ka way ku jiraan, inkastay qualitygoodu aada u xun yahay oo kale, halkaa waad ka daawan kartaan. Haddana sawirka halkan idinka muuqdaa waa Juhaymaan. Dabcan isagoo nool baa la qabtay, markii dambe dadka hortooda lagu daldalay. Seedigii uu lahaa waa Mahdigiina isagana dagaalka dhexdiisii buu ku dhintay. Qaybo kamidana markii dambe waa la qabtay oo qaar kamid a xataa waa la xidhay, kuwo kamid a xataa iyaga dil laguma fulinin, waayo waxay ahaayeen caruur 15 ka yar bay ahaayeen. Marka runtii bal qiyaas, weliba dadkaas Juhaymaan la socday ee ciidanka ahaa intooda ugu badani waxay ahaayeen ardaydii jaamacadda Madiina dhiganayay. Runtii xataa aniga macalimiinteedu markay iiga sheekeynayaan qaar kamidii way iska ooyi jireen mararka qaar, waayo bal qiyaas qof xaafid alqur'aan ah, qof Ilaahay iyo rasuulka jecel oo haddana bal Fikradaha noocan laga dhaadhiciyey, markii dambe khaatimadiisu ay sidaa noqotay inuu sidaa ku dhinto. Xataa dadkan lama odhan karayo dad iska jaahiliina oo dukaamo iyo meelaha iibiyo oon diin aqoonin ba ahayn, lama odhan karayo. Waa dadka jaamacadda islaamiga ah dhiganaya bay ahaayeen. Macalimiinteydii xataa mid ka mid ah ayaa isagoo ooyayabuu odhan jiray, dadkii Juhaymaan ka tirsanaa waan aqaanay, hebel intuu sheego, hebel oo ahaa qof xaafid ah, saahid ah, caabid ah, had iyo jeer Qur-aan haysta ayuu ahaa, haddana saasuu noqday. Markaasuu iska ilmeyn jiray. Bal qiyaas markaa, dadkani maxay ku fikireen baad u malaynaysaa markay islahaayeen ummadda iyo bulshada hagaajiya, ummadda iyo bulshada hagaajiyadana ay ka gashay inay Kacbadii qabsadaan, dadkii Kacbada ku jiray laayaan, Kacbada dhexdeedii dhiig ku dhex dilaan, dhiig kusii dhex daadiyaan? Maxay ku fikirayeen baad u malaynaysaa? Markii dambe anigu waxaan si gaara u helay waxyaabihii uu Juhaymaan qoray, buugtii uu qorqoray iyo waxyaabihii uu qoray qaybo kamid aan yaan helay, waana akhriyey. Runtii qoraaladii Juhaymaan markii aan akhriyeyna, runtii weliba si fiican i dhegeysta, aniga ayaa runtii aad iyo aad u cajabay, aad iyo aad u yaabay. Runtii muddo 10 sano ah baan jaamacadda Madiina soo dhiganayay, culimmada waaweyn baa macalimiinteeda ii ahaa, culimmadaasaan wax ka soo bartay. Haddana saasay tahay, markii aan Juhaymaan waxyaabihii iyo buugtii uu qoray markaan akhrinayay, runtii waxaan aad ula cajabay wuxuu ahaa qof uu Ilaahay u dhiibay aftahanimo. Waxa uu qorayana markaad akhrido runtii aad iyo aad baad ula cajabaysaa. Weliba runtii markaan akhrinayay waxaan u akhrinayay sidii anoo iska soo qaadaya arday wakhtiga 1978dii jaamacad ku jira oo Juhaymaan oo Ilaahay aftahanimada intaa la eg uu u dhiibay waxyaabahan uu ku dul akhrinayo aniga aan dhegeysanayo. Dabcan ana shareecadii maadaama aqaano, dhammaan waxa uu sheegayana markaad dusha aad saa uga eegto aadan ku arkaynin wax khalad ah, aadan ku arkaynin. Markaasna runtii anigu waxaan la cajabay qofka sidan u aftahansan ee waxaan qorayaa, ee waxaan uu qorayana haddana wax khalada aadan ku arkaynin, ee sidan u wanaagsani, ee buugta noocana qoray. Haddana qofkii sidaa ahaa ee sidaa u wanaagsanaa eed arkaysay, marka uu haddana uu ku dhaqaaqo ficil uu Kacbadii ku duulayo, oo Kacbadii qabsanayo, oo Kacbada dhexdeedii uu dad ku dhexlaynayo, haddii saasi dhacayso, sideebaad marka aad u kala saari karaysaa adigoo arday ah qofkan hadda wanaagsan ee wanaagga kula muuqda iyo qofkan ficilada noocaasa ku kacaya? Waxyaabaha uu qoray iyo buugta uu qorana markaan akhriyay, waxaan mar walba ku arkayay oo uu aada ugu soo celcelinayay waxa aynu loonahay aakhiru zamaan, adduunyadu waa gabogabo, xumaantii baa badatay, waddankeenii muslimka ahaa xumaantii baa ku badatay, Ameerikaankii baa ina qabsanaya, Ameerikaan baa inagu soo duulay, nimcadeennii iyo saliideennii bay ka faaidaysanayaan, xoolaheennii bay ka faaidaysanayaan, xukuumaddii way xukuumaddiina iyaday u janjeedhaa, waxba ma qabanayso, way xumaadeen. Ummadeennii iyo dadkeennii waa la reer galbeedeynayaa, waa inaynu wax qabanaa, waa inaynu ficil geysanaa. U fiirso intaasoo dhan marka uu sheegayana, waxa uu hadhow iyo ficilka uu hadhow ku kici doono oo dhan marnaba muusan soo hadal qaadaynin.
We have some video footage which I think is very interesting. If we can have the video footage shown.
حتى الأبرياء، حتى المواطنين، حتى رجال الإسعاف استهدفهم أعداء الله فقتلوا من قتلوا.
The gravity of the situation could not be imagined. The minarets echoing with the sounds of gunfire, causing harm to the innocent, to the citizens, even those who came to the rescue, all were victims of this heinous act.
The video is very blurry because it's very old footage. Is it possible to turn that light off as well?
ولم يكن أمام حكومة صاحب الجلالة الملك خالد بن عبد العزيز وهي تواجه هذا الحدث الجلل إلا أن توجه نداءات متوالية إلى هؤلاء الخارجين على الدين الإسلامي.
The government of the Kingdom of Saudi Arabia continuously asked the renegades to lay down their arms.
بسم الله الرحمن الرحيم. إلى كل من هو بداخل الحرم الشريف، إن العمل الذي قمتم به لا يرضاه الله وحرمه في كتابه الكريم، ولذلك توجه لكم حكومة جلالة الملك خالد هذا الإنذار: سلموا أنفسكم وارموا سلاحكم، وسوف يحكم أمركم شرع الله سبحانه وتعالى. وقد قال سبحانه وتعالى: ومن يرد فيه بإلحاد
I'm sorry, it's very blurry. It's not my fault, but these are the tanks running into the doors of the Kaaba. And you hear the security forces in the background trying to tell the Juhayman followers to surrender. I don't think you can see it very clearly. I do apologize. This is a double problem. Firstly, the footage itself is very old and very grainy. And secondly, obviously, when it's being broadcast in such a large screen, then it becomes doubly grainy. So I do apologize about that.